Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud murugo siyaasadeed ayay u tahay wadajirka Puntland iyo Jubbaland. Waxaase kasii xanuun badan in maanta Jubbaland iyo Puntland ay taageereen war-saxaafadeedkii Madasha Samata Bixinta Muqdisho ay ka soo saareen. Riyadii lagu jiray, hamigii beenta ahaa ee madaxtooyada Villa Soomaaliya way isku soo dhammaaday. Maxay ka dhigan tahay awoodda siyaasadeed isbiirsiga madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho? Waxaan idinla wadaagi doonaa isbeddelka cusub ee siyaasadda dalka, go'aanka wadajir uga soo baxay Garowe, Kismaayo, Muqdisho, miisaanka uu leeyahay ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh wakti badan ayaa uga lumay inuu kala fogeeyo siyaasad ahaan Madasha Samata Bixinta iyo hoggaanka maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ma taqaanaa sababta? Wuxuu og yahay Madaxweyne Xasan Sheekh haddii ay midnimo siyaasadeed ay madaxda Jubbaland iyo Puntland la garab istaagaan Madasha Samata Bixinta in albaabka ugu dambeeya ee siyaasadda madaxtooyada uu soo xirmi doono. Su-aashaasaad isweydiinaysaa. Sababtan kuu leeyahay albaabkii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee madaxtooyada soo xirmaya hadday isbiirsadaan ama ay isku siyaasad noqdaan. Waxaan kuu sidaa warbixin caddaynteeda wadata oo arrintaa ku saabsan. Doorashadii, hamigii, qorshihii madaxtooyada oo ay wada doonayeen Xasan Sheekh iyo xulufadiisa, laga bilaabo maanta 1da bisha sagaalaad ee Sebtembar wuxuu u muuqdaa rajabeel weliba in ka badan 95%. Rajabeelkaasi muuqda ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Xaaladdu markay gaadho xilligan oo kale oo arrintu ay noqoto lama fuli karo ficil aan raalli laga wada ahayn, calaashaan doorasho aan raalli laga ahayn lama fuli karo hadday timaado, waa meesha ugu dambaysa ee dalku uu laba jiho mid aadi doono. Labadaasi jiho dan uguma jirto dowladnimada, Soomaalinimada, wadajirka hadduu dalku aado jihada colaadda. Laakiin haddii xaaladdu ay halkaa gaadho, waa waddada warqadda ugu dambaysa ee beesha caalamku ay kusoo bixi karto, isla markaana jilbaha dhulka loogu dhufa karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka waxaan kugu sidaa warbixinno xasaasi ah, xaqiiqda taabanaya oo weliba ka turjumaya marxaladda ugu dambaysa ee siyaasadda. Maalmahan waxaanu arkaynay doorasho hal dhinac laga tuuro, dastuur sidii doono la yeelo, dowladnimadii Soomaaliya oo laga dhigo wuxuu jecel yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaasoo dhan way isku soo dhammaadeen. Walwalka haysta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ka daran walwalka haysta xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiiradii hanjabay waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Raggii uu u hanjabay waxaan uga soo hadlay barnaamijkankii ka horreeyey, waa kuwa hubkoodii iyo ciidankoodii diyaar ay u yihiin. Muxuu ka bedeli karaa Axmed Macalin Fiqi awoodda caasimadda, annagoo og 3 sano ka hor in wiil yar oo ka tirsan Haram Cad uu Muqdisho ku cayrcayrsanayay? Fiqigii tabarta la'aa ee awoodda la'aa ee aanu ogeyn silicii uu ku jiray 3 sano ka hor ayaa maanta ummad u hanjabaye. Bal meeshay la gaaraysana waxaan rabaa inaan tooshka si gaara ugu iftiimiyo. Intaas waxaa sii dheer, meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Isaaq waxay maqleen in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump laga dayrinayo. Qof kastoo Isaaqa waxaa maalmahan looga sheekeynayay Trump wuxuu rabaa inuu aqoonsado Somaliland. Markay maqleen Trumpa xaaladda caafimaad meel xun ka maraysaa oo dhakhaatiirtii gaarka ahaa ee Donald Trump ayaa laga soo warinayaa in ay ka dayrinayaan caafimaadka madaxweynaha Maraykanka, qof walbo Isaaqa marxalad adag baa ku furantay. Muuqaallo ka kooban oo ay la wadaageen baraha bulshada oo aan la yaabay ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo.
Iminka ilaa xalay waxaa la warinaya Donald Trump inuu dhintay. Waxaad u sheegtaan inaanu dhiman karin. Aqoonsigii Somaliland buu dee ku ballan qaaday. Aqoonsigii isagoo aan ku dhawaaqin inaanay naftu ka bixi karin ayaan annaguna idiin sheegina, walaalo.
Waxaad u sheegtaan khatartii ugu weynaydba inay Somaliland maanta soo food saartay oo shalay maamul laga dhex sameeyey, walaa la yidhahdo Waqooyi Bari. Xasan Sheekh sidaa noogu soo wado, akhirka ilaa uu saaxadda naga saara doonaya. Intaa dhegta u saara oo waxaad tidhahdaan Ilaahow nafta kusoo baktay afuuf oo aanu dhimanin. Inaad arrintaa noogu sheega, waa ninka u sheega yaanu dhimanine. Intaasaabanu ulanayna oo ayaamahana idaacadda walaal ka sheegayna. U sheega, ilaa baan idinku dhaarshay. Waar u sheego, ha naga dhimanina dhaha. Waar intaa u sheega, waar ma dhiman karo, waar ma dhiman karo, waa Donald Trump ma dhiman karo. War aqoonsiga yagii mee? War aqoonsiga yagii mee? War ma dhiman karo, war ma dhiman karo, war ma dhiman karo. Diidnay, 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 diidnay. Ma doonayna Somaliland. Wallahi billahi talaylan ma isaga aqoonsiga yagi cid ha u sheega, cid ha u sheega aqoonsiga yagii xitaa ina lagu soo socdo in maamulna laga dhex sameeyey.
Waar heedhe, waxaan ku weydiiyey, Trump miyuu dhintaa la yidhi? Miyay markaa ka baxday oo ictiraafkeennina haddaba miyuu waalayda Trump markaa ma dardaarmay? Waar ninku ma dardaarmo, ma yidhi ictiraafkii Somaliland waan ku dhawaaqay, ma yidhi isagu? Dee haddaba intaanay ka bixin ka gaadhsiiyo dhaho ictiraafka ninku. Waxaad tidhaahaan hortan ictiraaf oo datan hadda doontaa kaa baxda markaas ila sidan si maahee la hadlo oo intaanay ka dhammaanin ictiraafka ku dhawaaq dheh. Dee ma xoog buu litaa? Waar danigeeda qorba dheh, qorba. Waar waraaq ku qordhe haddaanu hadli karayn. Ar waraaq ku qordhe ninka intaanu la dhiman ictiraafka ka gaadha, ka gaadha.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idiin sidaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Hubaal barnaamijyada ka baxay YouTube-kan aad ayaad uga bogan doontaan. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaan. Maxaa cusub? Maadaama barnaamijkan kii ka horreeyey aan kugu soo gudbiyey go'aankii madasha samata bixinta, ilaan markii hore madasha samata bixinta hadalkooda labac labac baa ku jiray: lugta jecli, xeyrta jecli, madaxweynaha wada hadal, madaxweynaha albaabka wada hadalka ha furo, madaxweynaha qaybaan ku heshiinay, qaybaa inoo dhiman. Sheekadaasi waxay iska ahayd maalaa yacni. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxda Damujadiid baan mar labaad idin barayaa. Nabad iyo dowladnimo, wada hadal, nimankan niman u diyaara ma aha. Nimankan inay wax dhacaan, hantida qaran ee boobaan, shacabka barakiciyaan ayaa ka go'an. Nimankan waxaa ka go'an dowladnimada inay nacsiyaan shacabka Soomaaliyeed. Nin raba inuu adiga waxaad haysata kaa dhaco oo soo dhar dhigtay oo aan xishood lahayn, wada hadal waxba kuma soo kordhinaysid haddaad waqti isaga lumiso. Madaxweyne Xasan Sheekh hal waddo iyo hal luuqaduu yaqaanaa. Jooji, haddii kale waa iska kaa dhicinaya. Mar alle iyo markuu ku arko inaad nooshahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa kaa istaagaya. Laakiin markuu ku arko inaad dowladnimadii turayso, nabaddan u turaya, sinaanta iyo dowladnimada inay naga burburtaan diidaya, waxaas hadduu kugu arko, madaxuu kaaga kaadinaya Xasan Sheekh. Madasha samata bixinta seefta gasho kala baxeen. Hadda waa Jubbaland iyo Puntland. Ma ogtahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu aad u diidanaa in siyaasadda madasha samata bixinta madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ay isku soo dhawaadaan? Muxuu sameeyey mataqaanaa Madaxweyne Xasan Sheekh si uu u kala ilaaliyo midnimo wada jira oo siyaasadeed Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo madasha samata bixinta? Waddo kasta ayuu u maray Madaxweyne Xasan Sheekh. Muxuu ku diidan yahay inay u midoobaan? Waa ka hadli doonaa. Sidoo kale waddada u marayna waa ka hadli doonaa. Laakiin waxaan ku hormarayaa sababta u kala ilaalinayo madasha samata bixinta inay la heshiiso Jubbaland iyo Puntland. Waxay dhaawac ku tahay xanaankii uu wax ku doonayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa yeelay weli Jubbaland iyo Puntland dowladda Xasan Sheekh ay ka tirsan yihiin, waxay ka mid yihiin golaha wadatashiga qaran. Haddii xubno ka mida golaha wadatashiga qaran ay mucaaradka la saftaan, xanaankii dowladda waa dhaawacmayaan. Haddii xubno ka mida madasha wadatashiga qaran, calaashaan madaxda maamul goboleedyada, Laba ka mid a hadday mucaaradka la saftaan, hanaankii dowladnimo dhaawacaa soo gaaraya. Si uu arrintaasi Madaxweyne Xasan Sheekh uga hortago, wuxuu ka bilaabay inuu kala fogeeyo reerka uu Axmed Madoobe ka dhashay iyo Puntland. Muxuu bilaabay? Wuxuu ka bilaabay Xasan Sheekh ra-iisul wasaare in Ogaadeen loo magacaabo. Majeerteenku waa diidan yihiin. Dagaalkaasi ujeedadiisa dambe maxay ahayd? Dagaal iyo kala fogeyn hoggaanka Jubbaland maamula iyo qabiilka uu ka dhashay iyo hoggaanka Puntland maamula iyo dadka reer Puntlandba. Hartigu waxay diidan yihiin Ogaadeen inuu ra-iisul wasaare noqdo. Ogaadeenaa loo diidan yahay inuu ra-iisul wasaare noqdo. Majeerteenku waa maseersan yihiin. Bilowgii meeshaasuu ka bilaabay. Intaas muxuu diidanaa? Go-aan wada jira oo Puntland iyo Jubbaland dhabarjab iyo dhaawac weyn bay ku tahay dowladdiisa. Arrintii waa fashilantay. Dadka beesha Ogaadeen u dhashay waxay ogaadeen Xamse Cabdi Barre inuusan ahayn qof nool, uu yahay marxuum la yska haysto. Waxay indhahooda ku arkeen Ogaadeen Xamse Cabdi Barre oo saxiixaya in la daadiyo dhiigga beesha Ogaadeen. Waa la quustay. Ogaadeen waxay yidhaahdeen, "Allaylehe, walaalaheen Harti Kablalax hadalkii uu ka sheegaya Xamsa waa dhabo, Xamse waa marxuum." Waa ka soo fashilantay albaabkaas Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu bilaabay marka inuu kala fogeeyo mucaaradka iyo labada madaxweyne. Muxuu sameeyey? Madasha mucaaradka Muqdisho ayuu riwaayad beena u jilay si aynan heshiis u noqon ayaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Sabab waa kuu sheegay, Axmed Madoobe iyo Dani waxay ka mid yihiin Madasha Wadatashiga Qaran, waa garbaha dowladda federaalka. Laba garboodoo ka mid a hadday mucaaradka taageeraan, dowladdu dhaawac weynay u tahay. Muxuu sameeyey marka Madaxweyne Xasan Sheekh? Si aynan Madasha Samata Bixinta xiriir toosa ula yeelan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, dhegto wuxuu ugu sheegay wax walba inuu ka tanaasulayo. Markaasaa Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre iyo waxay u qaateenba inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin maanta u diyaara, ready ama diyaar u ah inuu maanta ka tanaasulo wax kasta oo dowladnimadii iyo hanaankii wadajirka dhaawac ku ah. Waxay yidhahdeen madaxweyneyaa soo dabcay. Intaas muxuu ka lahaa dan? Inuu maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo uu dhisto. Sababtu beentii uu sheegaya maxay ahayd? Inuu maamul Waqooyi Bari la yidhahdo uu dhisto, markuu Siciidani maamulkaasi ka qayla dhaamiyo, uu yidhaahdo war xadgudubaa laygu wadaa, in aynan mucaaradka Muqdisho Siciidani u hiilin. Marka ballan beenuu nimankii kusoo qunfulay Muqdisho joogay, maamulkii Waqooyi Bari uu aaday. Hal dhagax ayuu laba shimbir rabaa inuu ku dilo. Waa ka soo hadlay. Intaas muxuu kala ilaalinayay? In mucaaradka Muqdisho iyo Siciidani ay xiriir yeeshaan. Aaduu uga dhimanaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Mar labaad ayuu been kale u sheegay si uu gobolka Gedo uga dhiso maamul cusub oo la yidhahdo New Jubbaland, siyaasiyiinta Muqdishona aynan ugu hiilin Madaxweyne Axmed Madoobe, maadaamuu ballan beena u dhigay Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidaasuu madaxweyne u kala ilaali jiray raggan mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Hadda arrintu faraha Xasan Sheekh waa ka baxday. Wixii ka horreeyey go'aamada ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland iyo Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh wax walba waa isugu toosnaayeen. Laakiin Madasha Samata Bixinta go-aankooda iyo Jubbaland iyo Puntland go-aankii ka soo baxay waxa uu soo afjaray damicii iyo qorshihii lalahaa. Hadda waddo saxan oo toosan oo dowladnimada lagu ilaalin karo ayaa furan. Waxay ballan qaadeen madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo Madasha Samata Bixinta in dowladnimada Soomaaliya ay Xasan Sheekh ka badbaadi doonaan. Waxa ay sidoo kale ballan qaadeen in aynan aqbali doonin in la fuliyo wax kasta oo wax u dhimaya sinaantii dastuurka. Dastuurku waa xarigga isku hayay shanta Soomaaliya. Xariggaas shanta Soomaaliya isku hayay Haddii la kala jaro, micnaheedu Soomaaliya burburkeedii waayo. Waxay yidhaahdeen ma aqbalayno dowladnimada Soomaaliyana, Xasan Sheekh inuu burburiyo uma ogolaanayno. Maanta marka waddada furan, horta dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dhabarkay ka jabtay. Waddada furan maanta waa badqab dowladnimo iyo shirweyne lamida side shirweynihii 2004-tii. Soomaaliya waxay u noqonaysaa 2000 ilaa 2004 dib u heshiisiin hor leh. Meeshuu dhigay Soomaaliya arag. 2025 aan ku jirnaa, waxaan u noqonaynaa 2000, 2004. Waa ugu yaraan 21 sano oo dib u dhaca. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 21 sano dib u dhacnay. Barta u dhigay dowladnimada Soomaaliya Xasan Sheekh waay. Shirweynaa la isugu imaan doonaa, magaalada Muqdisho lagula dagaalami doonaa, albaab walba uu istaaga Xasan Sheekh xabad afka laga geli doonaa. Haddii xaajadu xabad noqotaa laysku filan yahay. War Xasan Sheekh tabar male. 14 wiil ayuu kula dagaalamayey tarabuunka. Wejina shacabka uma yaallo. Berri markay xabaddu bilaabato askari u helinaya Xasan Sheekh ma jiro. Beesha caalamka marka laba wado ayaa beesha caalamka u furnayd. Arrintan oo kale markay timaado waa waddada u furan, maxaa yeelay markaa amar adag ayay hordhigi kartaa Xasan Sheekh iyo inuu Xasan Sheekh mandateku ka dhamaado. Waddo kaloo beesha caalamka uga furan arrimaha siyaasadda ma jiro. Laba jeeray go'aan leedahay beesha caalamka in laba awoodood ay iska hor yimaadaan. Beesha caalamku markaasi stop ay leedahay, jooji waxaad waddo Xasan Sheekh, iyo inuu mandateku ka dhamaado. Beesha caalamku laba jeeray soo dhex geli kartaa arrimaha Soomaaliya: madaxweynaha mandateku markuu ka dhammaado kow, iyo laba awoodood markay isku dhacaan. Labadaas mar bay soo dhex geli kartaa. In ka yar 30 maalmood ayaa horta Xasan Sheekh oo dhan lagu soo afjari doonaa. Hadday xabad noqoto, wallahi inuusan Muqdisho aayad ka qaadan karin. Markhaatina Jenaraal Sheegow, Allah u naxariistee, beesha Jareerweyne ayuu Xasan Sheekh degmo ka mida Muqdisho ka saari waayey. In ka badan 24 saac ayay ciidamadiisu ku jabayeen. Sheegow aa la dagaalamayay. 100 jeeroo kale way dhacdayoo madaxweyne masaajid Cali Guduud kobaha uga soo cararay, Cadale ku noolaan waaye, Balcad diyaaradda helicopterta ku aada, Afgooye aan tegi karin. Cid uu afduub doorasho ku haysan kara ma jiro. Waana wax cad oo muuqda oo bannaanka yaalla. Ma jecli inuu dalkayga dib iyo dagaal uu ku laabto, laakiin waddada Xasan Sheekh lagu qaban karo waa waddadaas. Isbiirsiga Axmed Madoobe Dani iyo weliba madasha samata bixintana waa muddadii arrinta aynu sugaynay, waana tan maanta taagan. Gul iyo gobonnimo. Hadduu jabay Xasan Sheekh. Dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya iyo xaaladahaasi wixii kusoo kordhanaya, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Markana waa qosol iyo maat. Horta qofkii qosol raba hadallada beesha Isaaq ha daawado. Qofkii qosol raba waxa uu shitaa shacabka iyo siyaasiyiinta Isaaq. War anigu waxaan garan waayey reerkan Isaaq jaadka ay cunaan ama balwadda ay leeyihiin, gebigoodba maskaxdoodu waa foorartaa. Waxay maqleen Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa xaaladiisa caafimaad ay aad u xun tahay, kadib markii dhakhaatiirta madaxweynaha Maraykanka ay ka dayriyeen xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Maraykanka. Isaaqii marka waxay sugayeen in la ictiraafo, soo maaha? Nin kastaba muuqaal qosol leh ayuu baraha bulshada soo dhigayaa. War reerkan wallahi waa lagu dambaabayaa. Markaad dib u dhegaysato hadalladooda waad ku dambaabaysaa wallahi. Waxay ku leeyihiin, ma wuxuu rabaa inuu geeriyo? Ma wuxuu rabaa isagoo na aqoonsan inuu geeriyo? War odaga dardaaranka qora, war odaga intuusan nafta ka dhicin, war inooga qora qoraal yar, qoraal yar. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War Isaaqow, war maamul waa la helaa waana la waayaa. War iimaanka kaashada, nacallaa shaydaan ku yaalay. War haddii qabiil uu dal noqonayo, ilaan idinku Isaaq kaliyaa tihiin oo qabiil kaloo maanta idinla jira ma laha, oo maanta ay dhacdo in dal Somaliland la yidhaahdo Isaaq keliya ay dowlad noqdaan, maamul kastoo Soomaaliya ka dhisana dowlad noqonaya. Cirka intuu idiin jiro ayuu horta dowlad Uu idiin jiraa, waa waala kartaan, waa qayli kartaan, laakiin cirka intuu idiin jiro ayay idiin jirtaa. Bal waalida Hargeysa iyo Burco wixii kusoo kordhana kolley kama aamusi doono. Anigu markaan rabo inaan qoslo, marka aan rabo inaan maadda iyo madadaalada aan galo, khudbadaha beesha Isaagaan iska daawada. Waayahay, wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Guud ahaanba xaaladaha taagan, marxaladaha maanta wixii ka dambeeya, xaalku waa culus yahaye, isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.